Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamaya dhammaan asxaabta halkan iga daawanaysa, meel walba oo aad joogtaan iyo si walba oo muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaariyaba. Muuqaalkan waxaynu kaga hadlaynaa duulaanka lagu soo qaaday dhaqankeenna iyo diinteenna oo maalinba maalinka ka dambeeya markaasi soo xoogaysanaya. Waxaynu dul istaagi doonaa laba hay-adood oo xiriir leh, islamarkaasna saameyn xoog leh ku dhex leh dowladnimada iyo maamulada ka jira dalka Soomaaliya, kuwaasoo ka shaqeeya mashaariicaha foosha xun ee gaalanimada ah, ee qoomaloodnimada ah iyo kuwa kale ee saqarjaannimada ah oo aynu maalin walba arkayno. Marka waa muuqaal isugu kiin xiri doona, islamarkaana sawir weyn idinka siin doona waxyaalo badan oo markaas idinka qarsoon. Aad ayaad umahadsantihiin. Haddii aan bilaabo, waxaan odhan karayaa ummaddii Soomaaliyeed waxay qaaday waddadii dhaqankooda iyo diintooda markaasi lagu zuulin lahaa. Waxyaalihii ay hay-adaha shisheeye ay abuureenna waa wax hadda mirahooda markaasi la guranayo. Si marka bal aynu arrintaasi u fahanno, waxaynu bal dul istaagi doonaa laba hay-adood oo kala duwan, isla markaasna xiriir isla leh markii laga hadlayo faafinta xumaanta. Kadibna su-aalo badan oo aad isweydiin jirtay iyo waxyaalo badan ood arki jirtay oo laga yaabo inaadan isweydiin jirnin, maanta wixii ka dambeeya aragti ka duwan aragtidii hore ayaa markaasi kaaga soo bixi doonta. Marka ugu horeysa, waxaa jirta hay-ad dhankaas iyo Qaramada Midoobay ka socota, Soomaaliyana muddooyinkii lasoo dhaafay si weyn markaasi uga shaqaynaysay. Waxaana Soomaaliya u jooga qof madax u ah oo hay-addaasi markaasi matalaya. Waxaa hay-adda magaceeda la yidhaahdaa UN Women Soomaaliya ayaa la yidhaahdaa. Waxaa la sheegay in hay-addanu ay tahay hay-ad loogu talagalay inay dumarka Soomaaliyeed markaasi ay u shaqayso, laakiin xaqiiqadu sidaa way ka duwan tahay. Hay-addanu waa hay-ad caalami ah, mana jiro dal ka tirsan Qaramada Midoobay oo aysan markaasi ka jirin, laakiin qaabka ay Soomaaliya uga jirto ayaa ka duwan qaabka ay dalalka kale ee caalamka ay markaasi uga shaqayso. Dal walba hay-addani waxay ku leedahay xafiis, waxayna leedahay qof markaasi matala oo dalkaasi ka socda. Tusaale ahaan oo kale, haddaynu bal fiirno dalalka Muslimka ah ee aynu garan karno, bal qaar badan oo ka mid ah, bal yaa u matala hay-adahan ayaynu bal ka bilaabaynaa analysiskeena. Tusaale, dalka Masar la yidhaahdo gabadhan ayaa u matasha oo u fadhida. Dalka Jabuuti la yidhaahdo gabadhan kale ayaa u fadhida. Dalka Morocco la yidhaahdo gabadhan ayaa u matasha. Dalka Qatar la yidhaahdo gabadhan ayaa markaasi dalkooda oga dhex shaqaysa, u matasha. Xataa Sacuudiga waxaa u joogta gabadhan. Ee dhanka Suudaan markii la fiiriyo, gabadhan madow ayaa u joogta. Ciraaq sidoo kale gabadhan ayaa u joogta. Dalalka Muslimka ah oo dhan ama inta badanba xataa dalalka caalamka gabar ayaa xafiiskan uga shaqaysa oo dalka markaasi laga shaqaynayo u dhalatay oo Qaramada Midoobay ay markaasi soo magacaabaan. Laakiin arrinta la yaab kale ayaa waxay tahay, xafiiskan Soomaaliya waxaa u fadhiya ninkan aad arkaysaan oo magaciisa la yidhaahdo Dr Sayid Sadiiq ayaa la yidhaahdaa. Waa nin Hindiya. Ninkan ayaa Soomaaliya u fadhiya. Maaha qof Soomaaliya, maaha dumar, waa nin ajnabi ah oo weliba ay su-aalo badan ka taagan yihiin waxa uu aaminsan yahay iyo waxa uu markaasi uu yahay marka laga hadlayo dhanka labka iyo dhadigaba. Marka ninkaanu waa ninka dumarkeenna Soomaaliyeed danahooda ka shaqeeya, mashruucyada sida gudniinka fircooniga ah ninkaa ay hoos tagaan, iyo weliba waa ninka diidan guurka gabdhaha da'da yar oo 18-ka sano ka yar inay markaasi Soomaaliya ay guursadaan. Mashaariicaha noocaaya ninka ka shaqeeya oo Soomaaliya dumarkooda dantooda ka shaqeynaya waa ninkan Hindiga ah eed arkaysaan wey. Meel walba oo ay dumarka Soomaaliyeed arrimahan ay kaga waramayaan, waxaa qasaba inuu dhex fadhiyo. Tusaale ahaan oo kale, sawirkaa markii aad fiiriso, waxaanoo dumara uu ku dhex jiro ee Soomaaliga ah, ninka keliya ku dhex jira ee gadaal madaxa kasoo taaganaya waa asagii. Hay-adaha NGO-yada ah ee gudaha Soomaaliya ka shaqeeya dhammaantood ninka ay hoos tagaan waa ninkaani, weliba hay-adaha u dooda arrimaha dumarka ama arrimaha dumarkaba ka shaqeeya. Ninkaanu intaa keliya shaqadiisa kuma koobna. Xataa markii aynu ka hadlayno arrimaha siyaasadda, hadday tahay xafiiska madaxweynaha Soomaaliya, hadday tahay midka ra-iisul wasaaraha, hadday tahay midka Puntland, hadday tahay midka Somaliland, hadday tahay midka Kismaayo, hadday tahay midka Baydhabo, dhammaantoodba ninkaanu meel walba wuu ka shaqeeyaa. Shir walba oo arrimaha Soomaaliya looga shirayo oo ay beesha caalamka iyo gaalada Xalne ay markaasi joogaan, qayb buu ka yahay, taladan waxbaa laga weydiiyaa. Tusaale ahaan oo kale, waa kana Isagoo ag jooga Ra-iisul Wasaare Xamse oo markaasi dhagax dhigaya hay-ad markaasi laga sameynayay magaalada Muqdisho xilligii, Allah u naxariiste, Wasiir Khadiijo ay nooleed. Waa kana sidoo kale asagoo Siciid Deni oo warbaahinta la hadlaya la taagan xilli ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay uu dhowaan tagay magaalada Garowe, asaguna waa la socdaa, kamana harinin. Sidoo kale halkan waa magaalada Kismaayo, waa xilli Axmed Madoobe iyo hay-adaha caalamiga ah ay markaasi ku shirayeen magaalada Kismaayo. Waa kana isagoo dhex fadhiya. Dhanka kale markii aad fiiriso, waa kana isagoo Hargeysa tagay oo afartan dhinacba ay gabdhihii Soomaaliyeed ay ka taagan yihiin, islamarkaana la shiraya. Marka meel walba oo xafiisa oo gudaha Soomaaliya ah, hadday tahay heer federaal iyo hadday tahay heer maamul goboleedba, ninkaanu wuxuu ka yahay xubin muhiim ah oo aan markaasi laga maarminin. Dabcan wuxuuna matalayaa dee waa dumarkii Soomaaliyeed, codkoodii iyo qalinkoodii iyo matalaadoodii. Ninka Qaramada Midoobey ay usoo dirsadeen weye ninkaanu. Haddaba hay-addan la yiri dumarka ayaa iska leh oo loogu shaqeeya, exactly maxay ka shaqeeyaan? Sida ayaguba ay sheegeen, waxay promote gareeyaan oo ay kor u qaadaan waxa loo yaqaano gender equality-ga ayay markaasi promote gareeyaan. Oo waa maxay gender equality-gu? Marka gender equality-gu waa sinaanta ragga iyo dumarka iyo kuwa kale ee qoomluudka ah inay sinaadaan oo ay xuquuqda iyo shaqada iyo ixtiraamka iyo wax walba inay u sinaadaan. Equality-gaasi ayay markaasi ay promote gareeyaan oo ay ka shaqeeyaan. Haddii mid qaniisa la xiro, cidda u doodaysa waa ayaga. Haddii gabar la xiro, cidda u doodaysa waa ayaga. Haddii nin la xiro, cidda u doodaysa waa ayaga. Marka equality-gaasay ka shaqeeyaan. Marka dadka iyagu laba category un baynu leenaha, dee rag iyo dumar baynu leenaha, wax u dhexeeya malihin. Laakiin xafiiskanu wuxuu abuurayaa chance kale oo saddexaad, wuxuuna samaynayaaba xumaan kale iyo qoom kale ee aan ummadeenna markaasi ka mid ahayn ama si dadban oga mid ah ayaa markaasi la naaxinaya. Xaqiiqadan waxay tahay cidda loo socdo oo dhaqaalaha badan lagu soo qaataba waa qoomka markaasi Ilaahay nacladay ee sida dhuumaalaysiga ah laga yaabo dalkeena inay joogaan. Waxyaalaha ay marka hay-addan ka shaqaysa markii aad fiiriso, waxaad arkaysaa inaysan meeshaani aysan ku jirinin shaqo dumar, laakiin waxyaalo kale oo ajandayaal ah ay markaasi ku hoos jiraan. Ninkaanu Soomaaliya wuu joogi jiray, laakiin hadda muddooyinkii hadda ugu dambeeyey ama 2024-kii ayaa loo magacaabay xilkan hadda uu joogo. Laakiin markii hore Soomaaliya wuu ka shaqayn jiray, siyaabo kale ayuu uga shaqayn jiray, laakiin sanadii lasoo dhaafay ayaa qaab officially ah markaasi loogu magacaabay xilkaas. Mana jirto cid ka dooday, cid wax ka bedeshay, cid wax iska weydiisay iyo ciduu markaasi culays ku hayaba. Marka waa dalba oo yaa kuleh iyo dal laga shaqaysanayo. Hay-addan ee Qaramada Midoobey ka tirsan waxay wada shaqayn weyn la leedahay hay-adda kale ee aan dhowaan ka hadlayay markii aynu ka hadlaynay sharcigii caruurta ee magaceeda la yidhaahdo Save Children. Labadooduna waxay iska kaashadaan waxa loo yaqaano gender equality-ga ayay iska kaashadaan. Genderkuna waa hadba sidaad isku aragto. Haddaa adoo nina aad dumar isku aragto, dee dabcan genderkaagu dumar buu noqonayaa. Adigoo gabara haddaad nin isku aragto, genderkaagu nin buu noqonayaa. Waa hadba saad isku aragto iyo weliba in lagu ixtiraamo wax alla wixii aad sheegato. Marka wax alla wixii uu qofku sheegto ayaa loo ixtiraamayaa oo markaasi la promote garanaya. Sidaan horey u sheegay, hay-adda Save Children la yidhaahdo waa hay-addii dhaqaalaha ugu tirada badan ku bixisay sharcigii muranka badan dhaliyey oo aan mar kale aan ka hadli doono, oo aan arkay dad kale oo aqoon iyo diin sheeganaya oo qaab jilicsan uga hadlaya, aan la yaabay. Laakiin mar kale ayaan arrintaasi aan dib uga hadli doonaa. Intii aan sharcigaasi la meel marinin, waxay hay-adda Save Children ee ka shaqaynaysay ama ay promote garaynaysay ama ay u ololeynaysay in sharcigaasi la sameeyo si caruurta Soomaaliyeed markaasi loo badbaadiyo. Waa sida ay markaa hadalka ay u dhigayeen. Dadkii ololahaasi kala qayb qaatay oo u shaqaynayay waxaa ka mid ah wiilkan dhallinyarada ah ee sida aadka caanka uga ah barta loo yaqaana TikToka Ee magaciisa Ashrafka la yidhaahdo.
Magacaygu waa Maxamuud Cali Nuur Sahal. Waxaa rabaa inaan ka hadlo dhibaatada haysata caruurta Soomaaliya. Haddaan qodobka koowaad u galo, waxaa waaye caruurta lagu qasbo guurka. Guurka lagu qasbo caruurta waa dhaqan aad u xun oo lagu sameeyo caruurta, gaar ahaan dhanka gabdhaha oo ka yar 18 sano. Taasina gabadha waxay u horseedaysaa inay waxbarashadii sii wadweysa oo waxbarashada meesha ku istaagto. Waxaa jiro 30% gabdho u dhexeeya 14 sano ilaa 18 sano oo lagu daro shan niman oo 15 sano iyo wax ka badan ka weyn. Waxaan dowladeena ka codsanaynaa, waxaan dowladeena ka codsanaynaa, waxaan dowladeena ka codsanaynaa in la dhammaystiro sanad loo qaado xagga cunuga iyo shuruucda ilaalinta, in ay ballaariso adeegyada daryeelka caruurta iyo inay xoojiso adeegyada wakaaladaha sida booliiska iyo maxkamadaha si loo fuliyo shuruucda ilaalinta caruurta.
Marka hay-adahani cidda ay doonayaan ama sida ay doonayaan in wiilasheennu iyo caruurteennu ay u ekaadaan, haddii aad doonayso ayadiyo qofa, waa sida wiilkan dhallinyarada ah uu markaasi u egyahay. Wiilkan horey baa loo xiray, laakiin maalmo yar oo kooban ayuu xirnaa. Ma aragtay maxkamad lasoo taagay? May, waa la sii daayay. Oo yaa awooddaas iska leh? Dabcan hay-adaha waaweyn ee aan sheegay, sida midda UN-ta ah iyo middan kale, ayaa xafiisyada dowladda oo dhanba maamula. Ciddii la xiro waa lasoo daynaya. Waxaynu maalin walba aragnaa mid noocaaya oo la qabtay oo dirac qaba oo xijaab qaba. Markii laga reebay in yar oo kooxaha Al-Shabaabka looga shakiyo ama ku lug lahaa ama falal dembiyeed ah sameynayay, ayaa laga yaabaa xabsida in lagu sii hayo. Laakiin kuwa qoomaluudka ah ee aaminsan inay dumarkaba noqdeenba, markiiba waa la sii daayaa, waayo waxaa jira dad waaweyn oo meesha Xalan la yidhaahdo markaasi u fadhiya. Marka hadda sharcigii ay doonayeen waa meel marsadeen. Awood xoog leh ayay ku dhex leeyihiin gudaha Soomaaliya. Ninka ay Qaramada Midoobay usoo dirtay waa ninkaad aragteen oo iska shaqaysanaya. Marka waddadii ay Soomaaliya ugu talagaleen si weyn ayay u qaadeen. Waxaana muuqata in diintii iyo dhaqankii Soomaaliyeed waddadii lagu zuulin lahaa ay markaani gaaladii ay cagta saareen. Intaasaan muuqaalkan kusoo koobaya. Inta dib isaga soo laaban, waxaan idinka tagaysaa nabadino. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.